Waa aroor Jimco ah, bisha Disembarna waa 6, sanadka 2024-ka. Waxaad naga dhegaysanaysaan mawjadaha gaagaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitirban bogga iyo bogga voasomali.com. Saacadda Afrikada Bari waa 6dii barkii aroornimo. Idaacadda Isaaka iyo Caalamka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan. Qodobada, dhegeystayaal, aad idaacaddeenna Saaka iyo Caalamka ku maqli doontaan waxaa ka mid ah warbixin ku saabsan ahmiyadda xarunta badbaadada iyo samata bixinta dhibaatooyinka ka dhaca badda Soomaaliya oo dowladda Soomaaliya ay kaga dhawaaqday Muqdisho.
Soomaaliya waxay leedahay bad aad iyo aad u dheer oo gaaraysa 3300 oo kilomitir. Waa markaan ugu baahi badnayn weeye oo la rabay in laga difaaco waxyaalo fara badan oo ay ka mid yihiin burcadbadeed, ay ka mid yihiin argagixiso. Maalintii aan ugu baahi badnayn baa xafiiskan la furay.
Waxaad kaloo maqli doontaan madaxweynaha Jabuuti oo abaalmarino guddoonsiiyey ururo caawiya dadka naafada ah. Sidoo kale waraysi aan la yeelanay wasiirka caafimaadka dowlad deegaanka Soomaalida iyo barnaamijkii umuuraha Islaamka ayaad maqli doontaan, balse marka hore waxaad ku soo dhowaataan warkii caalamka. Tobannaan kun oo ka tirsan bulshada laga tirada badan yahay ee Calawiyiinta ee uu ka soo jeedo madaxweyne Bashaar al Asad ayaa ka qaxaya magaalada saddexaad ee ugu weyn Suuriya ee Xoms, iyagoo ka baqaya in fallaagada ay hogaamiyaan Islaamiyiintu ay magaaladaasi qabsadaan, sida uu sheegay urur la socda arrimaha dagaalka Suuriya. Xoms ayaa waa 40 kilomitir dhinaca koonfurta kaga beegan magaalada Xama, halkaasi oo fallaagadu ay gacanta ku dhigeen Khamiistii. Falanqeeyaasha ayaa sheegaya ama filaya in dagaalyahanada ay hogaamiso kooxda Islaamiga ah ee Hay'ad Taxriir Ashaam ee HTS loo soo gaabiyo ay kusii durgayaan dhanka magaalada Xoms oo ah halbowlaha isku xira caasimadda Dimishiq iyo xudunta Calawiyiinta ee xeebaha badda Mediteraneanka. Hay-adda la socota dagaalka oo fadhigeedu yahay Britain ee la socodka xuquuqda aadanaha Suuriya ayaa soo warisay qaxa dadka faraha badan ee Calawiyiinta ee ka qaxaya xaafadaha Xoms, iyadoo tobanaan kun ay u jihaysteen dhinaca xeebaha Suuriya, kana baqayaan in fallaagadu ay horumar ka sii samayso dagaalka. Bishii Abril ee 2014-kii, ugu yaraan 100 qof oo u badnaa dad rayid ah ayaa lagu dilay weeraro mataano ah oo ka dhacay Xumis, kuwaasi oo lala beegsaday xaafadda ay Calawiyiintu ku badan yihiin. Weeraradaasi ayaa waxaa sheegtay jabhadda Annusra oo ahayd garabka Suuriya ee Alqaacida, waxaana hogaamin jiray hogaamiyaha xilligan ee HTS, Abu Maxamed Aljolani. Aljolani ayaa ku dhawaaqay in kooxdiisu ay xiriirka u jartay jihaadiyiinta sanadkii 2016-kii, waxaana sanadkii xigay uu burburiyey jabhaddii Al Nusra, iyadoo lagu bedelay Hay-adda Xoreynta Shaam ee HTS. Madaxa xisbiga talada haya ee Kuuriyada Koonfureed ayaa Jimcaha maanta ah ka dalbaday madaxweyne Yoon Suk Yeol inuu iska casilo xilkaasi, kadib markii ama uu isku dayey uuna doonayey inuu dalkaasi ku soo rogo xaalad deg deg ah, waxaana uu guddoomiyuhu ka digay in madaxweynuhu uu khatar weyn ku yahay dalkaasi. Hadalka adag ee ka soo yeeray Hang Dong Hung oo ah madaxa xisbiga awoodda dalkaasi haya ee uu ka tirsan yahay madaxweyne Yoon ayaa u muuqda mid damaanad qaadaya in xubnaha baarlamaanku ay Sabtida xilka xayuubin doonaan madaxweynaha. Hadalka Han ayaa ka duwan kuwa uu ku dhawaaqay Khamiisii oo ku sheegay inuu hor istaagi doono muushinka xilka qaadista, iyadoo hogaamiye kale oo xisbiga ka tirsanna uu ku adkaystay in dhammaan 108-da xildhibaan ee xisbiga PPP uga midka ah baarlamaanka ay u midoobi doonaan si ay codka kalsoonida u siiyaan madaxweynaha una taageeraan. Laakiin Han ayaa Jimcaha maanta ah sheegay in diidmada Yoon uu ku diidan yahay inuu qirto inuu qalad sameeyey markii uu Talaadadii ku dhawaaqay sharciga xaaladda deg dega ah ay sababtay inuu bedelo mowqifkiisii hore, uuna hadda ku baaqayo in madaxweynuhu uu xilka iska casilo. Warkii dunidana, dhegeystayaal, waa naga inta. Halka, dhegeystayaal, wararkaasi aad kala socotaan waa laanta afka Soomaaliga ee VOA oo si toos idinkaga imaaneysa Washington. Subax wanaagsan, jimco wanaagsan mar kale. Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday dhismaha xarunta badbaadada iyo samata bixinta dhibaatooyinka ka dhaca badda Soomaaliya. Xaruntaasina waxaa loo soo gaabiyaa MRCC. Xaruntan ayaa mas-uul ka ah ama mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ay sheegeen inay muhiim u tahay dadaalka ay dowladdu ku dooneyso inay ku xaqiijiso sugidda amniga badda Soomaaliya iyo sidoo kale inay ku tayeyso in la helo xarun wax ka qabanaysa xaaladaha degdega ah ee ka dhaca badda. Xaruntan oo loo soo gaabiyo MRCC ayaa waxaa taageeraya howlgalka Midowga Yurub ee badda Soomaaliya ee EUCAP. Midowga Yurub ayaa qoraal uu daabacay ku sheegay in xaruntani ay muhiim u tahay badbaadinta dadka ee shilalka ka dhaca badda Soomaaliya iyo sidoo kale sugidda amniga badda Soomaaliya.
Wasiirka amniga gudaha ee Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, ayaa goobta furitaanka ka sheegay in wakhtigan uu yahay xilligii ay ugu baahi badnayd in xarun nuucaana la helo, loona baahan yahay in badda dheer ee Soomaaliya laga difaaco burcadbadeedda iyo argagixisada, sida uu yidhi.
Soomaaliya waxay leedahay bad aad iyo aad u dheer oo gaaraysa 3300 oo kilomitir. Waa markaan ugu baahi badnayn weeye oo la rabay in laga difaaco waxyaalo fara badan oo ay ka mid yihiin burcadbadeed, ay ka mid yihiin argagixiso. Maalintii aan ugu baahi badnayn baa xafiiskan la furay oo maanta loo furhayaa. Arrintaas aad iyo aad ayay noo tahay arrin aad iyo aad farxad noogu leh haddaan nahay wasaaradda amniga, ciidanka booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka badda Soomaaliyeed qaybta booliska.
Soomaaliya ayaa sannadihii ugu dambeeyey ka soo kabanaysay muddo tobaneeyo sano ah oo ay kala dhantaalnaayeen hay-adihii dowladda, waxaana xaruntan MRCC ay qayb ka tahay adeegyada muhiimka u ah nabadgelyada badda Soomaaliya iyo sidoo kale badbaadada dadka haddii ay xasarado ku wajahaan gudaha badda. Axmed Cabdulaahi Kaboole oo ka faallooda arrimaha amniga ayaa sheegay in tani ay tilmaan u tahay soo celinta Soomaaliya ee madax bannaanida badda.
Soomaaliya waxay leedahay xeebta ugu dheer ee Afrika, taasoo muhiim u ah runtii ganacsiga caalamiga ah iyo xasiloonida gobolka. Marka dagaaladii dalka soo maray wuxuu ka dhigay biyaha Soomaaliya kuwo u nugul in wax kasta ay ka dhacaan, sida burcadbadeednimada ha noqoto, kalluumaysiga sharci darrada ah, iyo in laftirkeeda ay isuga kala goosho hubka sharci darrada ah ee dadka Soomaaliyeed isku laayeen, tahriibka ha noqoto. Marka xaruntan cusub ee MRCC iyo qalabka tababarka ee la siiyey ciidamada badda, runtii waxaan u arkaa inay tahay tillaabo muhiim ah oo kor loogu qaaday ama lagu soo celinayo madax bannaanida biyaha Soomaaliya. Waxayna dowladda Soomaaliya fursad u siinaysaa inay ilaaliso khayraadkeeda badda, ka hortagto dembiyada, korna u qaaddo kobaca dhaqaalaha, si lamidana ay hubiso badbaadada marinada ganacsiga iyo kalluumaysiga. Dadka ku xeeran ama ka ganacsada ama Soomaali ha noqdeen ama shatiyaha haysteene, inay badbaadiso dadka ku xiran biyaha Soomaaliya ku xiran. Waxayna muujinaysaa dhanka kale runtii sida Soomaaliya ay uga go'an tahay ilaalinta biyaheeda iyo xoojinta nabadgelyada gobolka. Arrintaanna waxay la jaan qaadaysaa inay Soomaaliya awood u yeelato inay la shaqayso hay-adaha caalamiga ee ka howlgala ilaalinta badda. Heshiisyada Jabuuti iyo oo la yidhaahdo Jabuuti Code of Conduct ha noqoto ama mashruuca ha noqoto European Red Sea Programka ha noqoto, yacni Soomaaliya meel loogu soo hagaago xarun leh awood inay ogaato waxa badda soo gelaya, waxa ka baxaya inay haysato, runtii waa qayb aad iyo aad dowladnimada iyo tillaabo hore loo qaaday. Waxayna muujinaysaa maalinba maalinta ka dambaysa in dowladnimada Soomaaliya soo xoogaysanayso, ama badda ha noqoto ama beriga ha noqotee.
Midowda Yurub ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay in xaruntan MRCC ay door weyn ka ciyaari doonto taageeridda shabakadda wadaagga macluumaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya ee loo soo gaabiyo ISN, islamarkaasina ay bixinayso sawir dhammaystiran oo badda ah, sidoo kalena ay xoojin doonto qaabdhismeedka amniga badda ee heer gobol iyo kan caalamiga ahba. Dhismaha xaruntan iyo sidoo kale yegleelidda ciidanka booliiska ee qaabilsan ilaalada badda oo ka sii horreeyey ayaa ku soo beegmaya xilli bilihii lasoo dhaafay ay dib u soo cusboonaadeen howlaha burcadbadeedda ee ka dhaca biyaha Soomaaliya. Kooxo la tuhmayo inay yihiin burcadbadeed Soomaaliyeed ayaa hadda la sheegay inay gacanta ku hayaan markab kalluumaysi oo laga leeyahay dalka Shiinaha, kaasi oo ciidamada Midowda Yurub ee la dagaalanka burcadbadeeddu ay Khamiistii sheegeen in lagu hayo biyaha Soomaaliya ee u dhow dhinaca Puntland. Ciidamada Yurub ee la dagaalanka burcadbadeedda ayaa sheegay in markabkan oo ay saarnaayeen 18 shaqaale ah ay la wareegeen kooxaha burcadbadeedda ah oo qaarkood ay ku hubaysnaayeen qoryaha AK-47 iyo sidoo kale qoryaha darandooriga u dhaca, iyadoo aysan jirin cid shaqaalaha ka mid ah oo waxyeelle ay ka soo gaartay weerarka markabka lagu afduubayey, sida ay ciidamadu sheegeen. Subax wanaagsan dhegeystayaal, laanta afka Soomaaliga ee VOA ayaad nagala socotaan. Markana Jabuuti. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa qasriga madaxtooyada ee dalkaasi ku guddoonsiiyey abaalmarino ururada ugu firfircoon waxqabadka dadka naafada ee baahiya gaarka ah qaba, iyadoo laga xusay dalka Jabuuti maalinta xuska caalamiga ah ee dadka baahiyaha gaarka ah qaba. Ramadaan Muuse ayaa warkan noo soo diray.
Xuska maalinta caalamiga ee dadka leh baahida gaarka ayaa sidoo kale soo afjaraya xuska toddobaadka qaran ee baahida gaarka ee laga dhaqaajiyey dalka Jabuuti dabayaaqadii bishii Noofembar ee dhowaantaanu ka soo gudubnay. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa tilmaamay in xuska toddobaadka qaran ee baahida gaarka uu ka turjumayo ahmiyadda isku duubnida iyo istaageersiga bulshada.
Adduunyada waxaa loo yidhi waa toddobaadkii dadka baahida gaarka leh. Waxaa loo yidhi isku duubnida dadweynaha ayaa tilmaam laga dhiganaya. Waxaa looga dhiganayana waxa weeyaan dadku
Ma ku hayaa xanuunka brosteedka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha ka soo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo'in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga brosteedka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormoona balansigaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
Kol haddii uu meel qura ku wada nool yahay, uu deyn qura leeyahay oo calan qura hata leeyahay, in ay isxasuusnaadaan, wada hadlaan, wada koraan, wax isku taraan, iska naxariistaan. Waxaa laga doonayaa waxaa weeye inta aan samaynay ama aan abuurnay ama aan u hana qaadnay inaa dadka la ururiyo wixii dadka Ilaahay annaga nagu amray oo ah isku naxariista uu ahaa, inaan ficlan kaga shaqayno. Hawsheenna weeye, mas-uuliyaddeenna weeye, xil baa naga saaran sida uu fitradda Ilaahay uu abuuray qofka inaanan ka qawadin, ka xishoonin, ka cabsoonin.
Agaasimaha wakaaladda qaran ee dalka Jabuuti ee dadka leh baahida gaarka, Ducaali Siciid Maxamuud, ayaa isna xusay dareenkiisa iyo shucuurtiisa aadka u sarreeya.
Waxaa maanta haddana noo ah farxad weyn oo wallahi runtii la koobayn in haddana maanta Grand Prix-ga madaxweynuhu isagoo ajaadagiisu culus yahay, haddana muhiimiyadda uu siinaya dadka baahida gaarka daraaddeed uu runtii noo qaabilay, uu abaalmarintiisna guddoonsiiyey. Waa farxad weyn kolley runtii. Maanta waxaan odhan kaya runtii wallahi waxaan farxad hayn oo runtii odhanayna maanta dareenkaygu aad buu kacsan yahay, waana ku faraxsannahay. Waxaan leenahay madaxweyne waad mahadsan yahay, jasaakumullah khayr, Ilaahay cimriga iyo caafimaadka hoo barakeeyo, waana ku faraxsannahay sida uu noo qaabilay.
Rabadaan Muuse Jaamac, VOA, Jibuuti.
Waxaa magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida dhowaan laga dahfuray tallaalka lagaga hortegayo kansarka ku dhaca makaanka dumarka. Tallaalkaasi lacag la-aanta ah ayaa laga hirgeliyey guud ahaan deegaanka, iyadoo ay ka faa'iideysteen gabdho da-doodu u dhexayso 9 jir ilaa 14 jir. Doctor Muuse Axmed waa wasiirka caafimaadka dowlad deegaanka Soomaalida, wuxuuna idaacadda VOA uga waramay ahmiyadda tallaalkani uu leeyahay sababta xilligan kusoo beegtay. Wariyaha VOA Maxamed Cabdiraxmaan Gata ayuuna Jigjiga ugu waramay.
Waxaynu tallaalkaas ka daahfurnay iskuulka Wiilwaal oo loogu talagalay in tallaalka lagu gaadhsiiyo gabdhaha da'dooda u dhexayso 9 ilaa 14 sano. Muddooyinkii u dambeeyey dadaal fara badan buu sektarka caafimaadkooda, anagoo kaashanayna wasaaradda caafimaadka federaalka iyo bahwadaagta kala duwan. 2018-kii ilaa 2023-kii waxaa lagu tallaalay gabdho da'dooda ay gaarayso 250,000. Badankooga da'da wakhtigaas la siin jiray da'da 14-ka ahayd. Sanadka laakiin multi age vaccination campaign ayaa la qaatay oo ah in gabdhaha da'dooda udhexaysa 9 sano ilaa 14 sano looga faa'iideeyo tallaalka laga hortegayo kansarka ku dhaca makaanka afkiisa. Waxaynu ognahay xanuunada ugu fara badan aanan ahayn xanuunada aan la kala qaadin ama kala gudbin intan dambe bulshadeena ku soo badan waxaa kamid xanuunka kansarka, ama kansarka makaanka afkiisa ku dhaco, ka makaanka ku dhaca, ka naasaha ku dhaca, kuwa mindhiciraha ku dhaca, beerka iyo wixii lamidaba. Tallaaladan hadda la gudbinayo waxaa lagaga hortegayaa in lagu joojiyo ama lagu yareeyo saameynta ay keenayso.
Kansarka ku dhaca makaanka afkiisa. Xanuunada kale ee lamidka ah, sidan xanuunada ku dhaca mindhiciraha kansarka ah ama naasaha, iyagu waxay u baahan yihiin in wakhtigii loogu talagalay dadku ay check-up samayn isbaadhaan. Hay-adda caafimaadka adduunku waxay dhigaysaa qofku isagoo caafimaad qabo socon kara. So dad badan oo isku arka inay caafimaad qabaan waxaa dhici karta inay yihiin bukaan socod. So inay dadku ugu yaraan sanadkii laba goor ay xarumaha caafimaadka tagaan, caafimaadka ogaadaan, isbaadhaan. Tallaalkan haddana dhammaan gabdhaha deegaanka ku nool, maadaama oo 95-ka degmo iyo shanta lixda maamul magaalaba adeega saaka ilaa 10 cisho laga bixin doono, in gabdhaha looga faa'iideeyo tallaalka ay qaataan baan ayaan ku boorinaya.
Waa tahay, imise weeyaan sanadkan tirada gabdhaha ka faa'iidaysanaya tallaalkan?
Sanadkan waxaan ugu talagalnay 478,000 oo gabdhood oo deegaankeena ku nool inay tallaalka helaan, tallaalkii oo dhammaystiran oo aan wax lacaga laga rabin, gaadiidkii qaadi lahaa, tallaajadii qaboojiyihii lagu ridayey iyo xirfadlayaashii taageeraya oo waxba lacag aanan ka rabin iyaa degmo walli, xarun walli oo iskuul, xarun caafimaad iyo meel walli oo bulsha isku iman karto diyaar ku ah. Marka laga faa'iidaysto.
Waa tahay wasiir, dhanka kale haddii ay qaadan waayaan gabdhaha yacni tallaalkan, maxaa ku dhici kara?
Haddii tallaalka aanan la qaadanin, waxaa badan xanuunka la dhaho HPV-ga ama human papilloma viruska afka qalaad lagu dhaho, oo ah xanuun sababa inay gabdhahaas u nuglaadaan inuu ku dhaco kansarka makaanka afkiisa. Waana xanuun aad u dhib badan, dadka bulshadu badanku ay isqariyaan inta u horeysa, maadaama uu saameyntiisa iyo calaamado lagu arko ay yihiin wax dadka inay ka yaxyaan xarumaha caafimaadka yihiin. Waxaa ka mid ah gabdhaha uu ku dhaco haddii waqtigii loo baahan aan lagu daweynin in ur ay ka imato ilmo mareenka. Sidaas daraaddeed qofkii intuu isagoo neef aan wanaagsaneyn ka soo baxaysa jidhkiisu uu xarun caafimaad tegi lahaa, dadku waxay door badan ay dhuuntaan oo sababi karta qofkii naftiisa ku waay. Laakiin haddii tallaalkan la qaato, waxaasoo dhan ka hortegi karaa.
Waa tahay, maxaa keenay ee isleedahay xilligan oo ku soo beegay in tallaalkan laga fuliyo deegaanka?
Dadaalo fara badan oo wasaaradda caafimaadka dalka, wasaaradda xafiiska caafimaadka deegaanka iyo bahwadaagtu ay ku baraarugeen in tallaaladan la fuliyo ayaa ku soo beegay waqti xaadirkan in la keeno tallaaladaas in la keeno, sababtoo ah waxay tibaaxaysaa dokumentiyada iyo waraaqaha iyo reportigan hayno in marba marka ka dambeeya xanuunkan kansarka tiradiisa soo kordhayso. Haddii aanan markaas laga hortegin oo tallaabooyinkaas iyo dokumentiyada caddaynaya iyo reportigu wuxuu caddaynaya waxa weeye waqti waqtiga ka dambeeya, maadaama populationka tiradu ay kordhayso, lifestylekeennii ama qaab nololeedkii hadda loo horna uu isbedelayo, cunooyinkii kala fara duwanaayan cuni jirnay dabiicigaha laga soo guuray, waxaa fududaanaysa dadku xanuunno hadda ka hor aanan arag inay soo kordhaan. Laakiin xanuunadaas si looga gaashaanto wuxuu casrigana garab wadaa dawadii iyo talaalkii laga hortegay.
Ugu dambayntii, fariintaada oo gaaban.
Waxaan ku boorinayaa maamulada kala duwan ee maamul magaalooyinka ama kula dardaarmaya maamul magaalooyinka, gobolada iyo degmooyinka iyo bulshada qaybyada kala duwan, bahwadaagta caafimaadka, bahwadaagta waxbarashada, bahwadaagta arrimaha haweenka iyo culamaauddiinkaba, inaynu dhammaanteen aan dadaalkii loo baahnaan ka muujinno si aynu u badbaadino gabdhaheen. Gabdhaheennu waa udubdhaxaadka bulshada Soomaalida. Gabadh waa hooyo, gabadh waa xaaskaagii, gabadh way kula dhalatay iyo gabadhaad weeye. Waa afar goor bay garab nagu leeyihin gabdhahaas inaan caafimaadkoodan ka dadaalo. Dadaalkaas dhammaanteen madhexdaan u xidhan. Aad baad umahadsantihi.
Kaasina waxa uu ahaa wasiirka caafimaadka dowlad deegaanka Soomaalida, Doctor Muuse Axmed, oo u waramayey wariyaha VOA Maxamed Cabdiraxmaan Gaata. Halkaad kala socoteen waa laanta afka Soomaaliga ee VOA oo si toos idinkaga imaaneysa Washington. Markana dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka umuuraha Islaamka, waxaana London kusoo diyaariyey Cabdixaafid Cawil Ismaaciil.
Iyo xogaga taageera ayaa si buuxda waxay u qabsadeen magaalada Xama. Arrinkani culays weyn ayuu ku yahay madaxweyne Bashaar al Asad. Maxay haddaba yihiin jabhaddan? Yaa taageeraya? Dhowr sano kadib kacdoonkii Suuriya, maxaa iminka keenay in jabhado awooddaas lehi dagaala bilaabaan? Barnaamijkeena amuuraha Islaamka ayaynu ku eegaynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Jimco wanaagsan dhammaantiinba. Xoogaga jabhadaha ayaa dagaaladii ugu cuslaa sanada kadib ku qaaday milatariga Suuriya toddobaadkii aynu soo dhaafnay, iyagoo qabsaday magaalada Xalab oo ahayd magaaladii ugu weyneyd ee Suuriya dagaalka ka hor. Duulaan aan la iska caabin ayay jabhaduhu soo qaadeen, iyada oo xaaladu faraha ka baxday jiidda hore ee ciidamada Asad ku sugnaayeen. Xasilooni darro kale ayaana gobolka oo awalba la daala dhacaya dagaalada Qase iyo Lubnaan ku soo kordhay, sida lagu baahiyey wakaalada wararka ee Reuters. Taliyaha ugu awooda badan ee jabhadan ayaa lagu soo bandhigay muuqaal isagoo socdaal ku maraya qalcadda qadiimiga ah ee Xalab. Goobtani taariikh ahaan waxay ahayd calaamad muujisa awoodda xukunka waqooyiga Suuriya ee Asaad. Hogaamiyaha jabhadda Xayaa Taxriir al-Shaam, Abu Maxamed al Qolani, ayaa lagu arkay muuqaalkan isaga oo magaalada dhex lugeynaya oo ay dhinaca socdaan rag hubaysan oo wejigu u daboolan yahay iyo dad magaciisa ku dhawaaqaya oo lulaya calamada kooxaha kasoo horjeeda dowladda Suuriya. Haddaba maxay yihiin jabhadan duulaanka culus ku qaaday qeybo ka mid a Suuriya? Su-aashaasi ayaan weydiiyey Maxamed Caalin oo ah falanqeeyo degan magaalada Helsinki ee dalka Finland.
Dagaalkan Syria ee soo cusboonaaday ee dowladda uu hogaamiyo Bashaar al Asad Waxaad moodaa inay kooxaha Sunniga ay ishayeen ilaa iyo 2011-kii ilaa hadda, oo dagaalkii lagu xasuuqmay ee bilaabmay 2016-kii. Hadda 2024-ka aakhirkeedii, Nofembar, bisha Nofembar aakhirkeedii, ayaa kooxaha la yihahda Xayaat Tahriir Al-Shaam ayaa ku guuleysatay inay magaalada Xalab qabsato, waxayna taageero ka helayaan Kurdida Syria, waxay kaloo taageero ka helayaan niman iyagana Sunni ah.